Maalintii ugu horeysay oo si niyada aan ugu duceeyay Adna ayay ahayd oo aan dhahay "Thank you" ay ahayd. Maalinta ugu horeeyay oo si niyada aan ugu duceeyay ay ahayd. Ma u maleynayo inay jirto ama adduunkan joogtaba qof 3 maalmood laba. Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Aniga codka khatar khatar iga dhigay walaa adiga ku taalaa wallahi. Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Chachina.
Moog maad u qabtaa, aniguna waa ajaajkeeda.
Maankeena wada jira waa malab la iska.
Muraadkeenu mid ahna waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma sugayseen?
Haddii sugayseen idinka wax walba ka mac. U diyaar garoow daawashada muuqaal cusub, daawadayaal. Muuqaalkeena cusub caawa kaftan wuu ka fog yahay, xoogaana waa la isaga bitinaa, laakiin waxaan rabaa arrimo badan inaan idinkaga sheekeeyo, khaasatan dhacdooyinka la yaabka lahaa aniga iyo xabaddan quruxledan markaa isguursanay.
Chacha.
Dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee na soo maray.
Jiifahay cawadaad hay.
Maxaa tiri?
Mama jiifahay.
Okay, barnaamijku waa balbedelay.
Hay.
Wax kale loo bedelaa.
Sheekee dadka aad mucuucu ku ridne.
Ilaahay dhucucum hal dhahan.
Ya.
Dhucucum.
Shicigoo leeyahay akhi kan ciilis ba igu dilooyay.
Qof dhahay ma jiro.
Haa.
Maxaa laag album balaa u egtee.
Aniga barnaamij igdhigoo saameeya adaa anaga mashquul oo saameeya.
Kamida la toosiyay album balaa u ekaatay bay macquul maane. Bismillaahi raxmaan.
Adana baaka ma ogaanino.
Ha, daawadayaal, horta ina jecel aan igu fiirinaa maalmaha, ina jecel idinkuma eegin.
Haye. Yaa ku dayooyahe?
Wallahi bilahi dad badan ay dayooyin si ii jecel yihiin.
Shac. Waa kaye.
Daawade, waxaan rabaa.
Maxaa soo wadaaye hadal?
Horta aniga iyo xabaddan, qoraxleedan, qalanjadan, genyadan.
Genyadu waa.
Genyadu waa gadi adana. Waxaa kaaga sii daran kaas. Adna xubbi xabxabiibi ya.
Xabxab.
Adna xubbi xabxabiibi dhawaana maqli doontaan. Marka waxaa jirto dhibaatooyin badan iyo sheekooyin khiiro leh oo aniga iyada isla soo marnay.
Miskiin. Markii oo kasoo bilaabay makiinada cajiinka ay shiidi jirtay kulli wax dhan ha qarin, waxaa qarin, waxaa galaa haddii dhahda gal.
Markaas maaha dee, wax yaraa la tataabanaa.
Haye.
Waxaa la dhahay dadka beesaaniyaasha maaragtay si tartiib tartiib wax isugu sheegaan mogta.
Shac.
Ya.
Shac.
Marka waxaa waaye horta
Hadalka kugu dhagan yahay cabada. Haye.
In la bilaabo rabaa, marka la bilaabo si fiican soo baxa.
Wuu soo baxaa bilaabay.
Horta waxaa ka bilaabaynaa guurkeena siduu u suura galay. Mar ayaan idinkaga sheekeeyey guurkeena inuu ahaa kii ugu khatarsanaa ee xilligaasi ka dhacay Xamarweyne.
Haye.
Degmooyinka ku xeeran Shibis iyo Boondheere iyo Xamar Jajab iyona laga qayliyey, laakiin muxuu kusoo aaday?
Cajaladoo dhammaystiran waa lahayaa, laakiin haddii soo codsatiin waay. Leeg Allah yaa dadkaana.
Shidan ya jaanis lagu raadiyo.
Jaanis lagu raadiyo.
Waa loo baahan yahay in lagu jafan waa rabaa iyadoo sheekada jafa jafa jafa.
Haye.
Wixii jafa ayaa la jiraa aniga wixii jafa ayaa la jiraa.
Adiga waxaa kaa rabaa Aniga waxaa lisoo dhahay xataa adna magacaaga runta noo sheeg. Magac kale baa igu
Horta barnaamij inaan ka sameyno anaa ku sheegay bay fine lagu dhihi jiray.
Faadi lagu dhihi jiray, ani la dhihi jiray adna Moso lagu dhihi jiray.
Moso belab waaye, moos la'aan yaa wax cuna? Soomaalida moos la'aan wax ma cunteen.
Moso.
Marka waxaa jira dhacdooyin oo badan isla soo marnay, hal iyo laba ku tuuraa.
Maxaa yahay hurda ma hurda hurdaa keenuusaa?
Horta intaa sheekadaas dhan galin- Intaa sheekadaas galin, caawa jecel ay ahaayo.
Ka dhan bacaadka ku dishay bi anna taa.
Horta akhyaarta runta mii sheegay, hal sac ka hor shaki iska qabay. Wallahi wallahi wallahi.
Macdaar.
Hal sac ka hor
Aday dadkan habartay adogaa meede.
Wallahi habartii adoogay camleyta way jecel yihiin.
Asac goor waa iska shaksanay waxaas isgaraaf.
Walaa iska
Ee fiir wixii oo waas u sheeg ummadaaneeti.
Wax muu haay.
Ya siraaxa qasaan oo sheeginay.
Hal sac ka hor qandha yar ay haysay.
Haa, bedel baa.
Maxaa bedeli?
Bedel aa sheekada.
Hal sac ka hor waa iska shakisanaya ku dhahay.
Haa, qandhiyara ku hays wad.
Qandha yar ay haysay.
Saas ku wad, maxaa sheeginka wiika?
Qandho yar waxaa iigu darsanay madax xanuun yar iyo dhaxan yar. Ani maa yaabe. Geesaha fiirfiiri ma lagu soo galayaa dhahay. Anaa ii soo dhawaanin ay taabanin aa ka dhacday.
Kululees la sarabi yaa akhayo.
Wallaahi.
Aqli lagu kululees rabi.
Haa. Wallaahi waa xaaladda ay ugu xumeyd. Ilaa hadda xoogaa qandhada waa dareemi waa, laakiin
Fiiri, ilaahay waxaa sid ad mal sharays
Cabadaan nacdin. Waxaas ma jiro, ha sharaysanin, ha yeelin. War wixii Ilaahay qoreen agtiisa ka qoran waxaa way dhacayaan.
Way dhacayaan,
Marka daawadayaal, waxaa rabay in intaasna waxay iska ahayd dee xaaladaha siday u jireen iyo kaftankii yaraa. Marka waxaa jirtay markaa isguursanayn inay kusoo aaday xaalad dagaal ah. Wadanku dagaal ka jira. Meel walbo kala xirxiran tahay. Shibis oo qofkii rabay inuu aado waxa waaye Arsenal aa joogtay.
Bas dhiibaale.
Markii laga soo Shibis in laga soo baxo oo Boondheere, degmada Boondheere waa isku dhegan yihiin, hal laami le wadaagaya. Markaa rabtid inaad usoo martid, waxaa ka baxaysaa meel la dhahayo Sanco, jidka warshadaha koor aa soo maray, lambar 4 ka soo galay, Xamar Weyn asaan usoo galay, kadib waa Boondheere Busliig soo galay. Marka xaaladda way adkeyd, aad iyo aad ay u adkeyd. Xataa dadka imaanshaha arooska xataa waxa waaye Way ku adkeyd.
Way ku adkeed.
Waxa kaloo aan kasii naxsanaa, laakiin markii dambe niyadda aan ku dhistay, waxay ahayd familkeygii oo dhan oo Nairobi wada jireen. Markii qaxi iyo wixii dhacay oo la wada baxay, badankood reerkeygii Nairobi ay jireen. Anigii aroosaa galooga waa la ii hayaa. Marka
Daar camal.
Jecelaha ka wadaano doqon maa tahay.
Ay, waa lagu hayay.
Wax kale ma maleysaa? Arnaagtaan maxay shinni iyo shaydaan isku darsatay?
Arbaxaa daar aniga.
Almuhim. Almuhim, horta xaaladdu way adkeyd.
Aad iyo
Markii dambe Ilaaha furfuray. Arooskii dhacay, shaqa ma jirto. Shaqo kii la dhahay Ma jirto.
Ma jirto.
Guriga xilligaas Xamarweyne waxay noqotay wax la yidhahda malab.
Maa guryaha Xamarweyne.
Guriga Xamarweyne waa lagu fiirinaa, saanaa lagu fiirinaa.
Yaa tahay?
Adi makaa ijaari karna aa lagu dhahaa. Maxaa dhacay? Lama goodlaa tahay.
Lama good laa tahay dad.
War lama goodliina ma naqaanee.
Xaafadiina kusoo booboode. Yaanya ka baxday.
Yaa la haystaa mataqaanaa dadka Shibis iyo Kaaraan iyo dhulalkaas dhan Arsenal aa balooni ku dheelaysa, mogtahay?
Yaanya ka baxday.
Arsenal balooni ku dheelaysa. Marka dad maa joogahe? Maya, dad meeshii joogin oo saanta hadday maraynin oo lug marmaraynin, nyaanyada waa soo baxee.
Biyaha meesha lagu jira yaanyada iyo
Cida badanaa laakiin oo qaxin oo qaxi dhib ku noqday, nyaanyadaas waa ka faa'iideen. Reer Xamarweyne guryihii waxay ka dhigeen Malab.
Malab. Ay adnana waxay dhahday Xamarweyne lee rabaa.
Xamarweyne, Xamarweyne le fadoo haye.
Hadii kale ma jirto.
Haddii kale ma jirto.
Waa lagu waayi karaa le.
Naagta warka dhan waa bedeshtay. Walaa naagta waxaa u malaysay idinka lilaahi laqdabadeeda waaweynka waay.
Ma ahi.
Hala soo jafa adeer. Anigii sheeko jeceyl iyo xaaladihii guurka ka sheekeeyo, iyadana yarta ma lagu waayaa, yarey ma lagu waayaa, jaceylka ma waayaa.
Salaam. Ismaan Dheema inta ka salaameynaa, maasha Allah.
Yarta marka haddii lisahay xataa jaceylka dadka hayo ko oo abwaan oo saaxiibkay aa jira, mogtahay? Wuxuu yidhi heesta maalintii ugu horeysay oo aan yara maqlay waan naxay. Waxaan is iri, maxay tahay fanaanka heestan sameeyo, malagu haya, malagu haya kusoo daray. Markaasuu wuxuu yidhi markaan dib u yara jalleecay baan maqlay jacaylka maku haya. Markaas baan yidhi alxamdulilah, abwaanadii baan garaaci rabay. Marka xaalad adagoo kusoo aaday horta hore. Marka laga hadlayo shaqooyinkana maba jirinba shaqo. Nin waa ninkii xilligaas waa shaqeeyhaya ku dhahay Wuxuu ka shaqeynayay adig ilaa iyo saddex meel midood. Suuqa Bakaaraha qaybta daawada ku shaqeynayay. Ama Xamarweyne, guryaha Xamarweyne oo dalaalka ahaay iyagaa qaali ahaayeen. Ama waxa waaye lacagta oo dhanka kasoo dhacdo kooxda Arsenal, kooxda kasoo horjeeda markaas dowladda lacagaha kasoo dhacda, haddii wasaaradooda haddii yihiin, haddii ciidamada yihiin, lacag intaas le laga sheegay. Xilli inta kale waa buday, waa xaalad way isku xumeed, shaqo ma jirin, saasaa loo fadhiyay. Marka alxamdulilah, bilihii ugu horeeyey miya maalmihii ugu horeeyey waa la iska ladnaa. Maalmihii kale xaalad adag soo wajahda guriga.
Ani adle waay laakiin.
Laakiin dee aniga iyada le waayaa, qof kale ma jiro.
Ridwaan ma jiro, Ilyas ma jiro.
Elias Ma jiro, wax ma jiro.
Allah, awlaadaas wax xasuusta.
Haa. Ayada maanta oo dhan barnaamijkaasaa ka sheekeynaya aan dhahay, markaas ay tiri maya, ani ma igali rabtaa, ma gali rabi aan dhahay. Maanta ana xataa iska jijiranayay, ma khayli kari, ma qosli kari. Barnaamijyaal badan oo qosol aan noo diyaarsan. Daawada horta waxaan rabaa in arrin yaroo sir ah idinla wadaago. Waxaana documentary ah, waxa waa wax idinka
Barnaamijyada la qaban doono.
La qaban doono laydin diyaariyo waaye. Kii soonka, kii Ramadaan, kii ciidda, kan kii derbiga ku dhagayo waa jaallahan haddii aad taqaaneen wax walbo. Kanna fiiri inta waraaq uu ka kooban yahay: koo, labo, saddex, afar, shan, lix, wax badan waay.
Barnaamijyada soo socdaya.
Marka yaanan leysdhihin Doctor Saxaaf wuxuu lasoo fariistaa meesha wax markaas niyadiisa kusoo dhacdo. Wax walba wax laga baaran degay oo qoran. Marka adna markaa dhahay barnaamijkaas ka hadlayo.
Waxaa laga yaabaa hataa Maaragtay marka anuu xaamile inaa barnaamij badan aa idin diyaariyo oo markaan dhalo inaan jiifto.
Beenteed waa kaas, anma ka yeelaya iyadoo uur leh oo xaamile ah oo daweys musqusha guguurasta anisoo duuba balan waa ka cabsanaya. Marka daawada aa sheekada idin wado, xaalada horta adag ah intii bilihii ugu horeysa la deganeen aan soo food saartay. Waxay ahayd horta waxaa jirtay raashin oo 7da beri markii dadka waxba ma karsadaan mogtahay, raashinka la keenay kadib raashinaa guryaha loo soo dhigaa dadka arooska ah, si banaanka gabadhaas ay ugu bixin oo dadka indhahooda aysan bilaha dhow u arkin.
Macnaha ilaa iyo
Raashin yar yar adi oo labada labadoo kiilo, saddexdoo saddexdoo kiilo ah, noocaas la soo dhigaa ama halaal kiilo wax yarta ah dee si dadku u awoodaan. Marka abayda bariiska iyo baastaday boobsiisano, bariiska iyo baastada lee maalin kasta ku tuuraysa, amase cid jacayl badan ka abuurmay ka ahayd miyaa ma ogi, bariis iyo baasto.
Maya, markii haddana oo maxaa waaye oo aroosaa tahay maanta dhan ajaaji wax la diyaariyaa kula martiqaad maan qabaa saxaafna ku fahanti oo naagta arag waxay samay dhihi jirtay.
Xilligaas maa xilliga kugu faani jiray, xilligaas daruufaa jirtay, been uu sheegay muslimka walaahi.
Naagtii arag waxay samayn jirtay.
Okay, qisada Qisada nuxurkeeda haddii aan usoo biyo shubto, maalintii ugu dambeysay ee bilaabanaysa xaaladda adag waxaa guriga yaalay 2 kiilo oo bur ah. 2 kiilo oo bur ah aa guriga yaalay maalinta ugu dambeeyay. Walaa waxaa oolin bariis, walaa baasta oolin, walaa gasacyo toona toona iyo waxyaabahaas oo xilli dambe la keenay aanan oolin. 2 kiilo oo bur ah guriga ka yaalo. Wixii weheliyey wuxuu ahaa wax yaroo sokor iyo wax yaroo saliida iyo waxyaabo aan macno lahayn uu ahaa. Markaasi horta aad u naxsanaa aniga, aad iyo aad u naxsanaa oo waxaa is lahaa horta gabdhuhu markii koo la guursado hooyada aad ay ugu dhowdaa moogtahay. Hooyada maalin walba waxay iskula hadlayaan si talanteel ah: "Halow, seetaan fiican tahay, xaaladda see waay, maxaa kaa qaldan, maxaa kuu saxan, jawiga dhag miyaa, ninka dhag miyaa?" Wax walbaa la weydiinaa. Marka waxaa is lahaa maadaama dee waxyaabihii hore dhan si la wada xaliyey, wadajir ha loo xaliyo, qof keligii ha xaliyo. Maadaama horta badanaa guurkan taabagalkiisa Alla ka sokow mahadda ugu badan waxaan u celinayaa xilligaas oo ay familkeygii maqnaayeen. Waxaan mahadda badan u celinayaa hooyo Calwiyo oo gacantii ugu weyneed, yacni sida wiilkeeda oo kale. Xataa aniga shakhsiyan markii gabadheeda laga soo tago, aniga wiilka iyada dhashay oo kale ii garab qabatay, sababtoo ah hooyaday ma joogin, cidna ima joogin markaas. Dadkayga oo dhan way maqnaayeen, Nairobi ay jireen.
Xilliga la qabaqaabinayay marka waa u mahad celinaa. Marka waxaan ka cabsanayay, waxaan la naxsanaa adna inta hooyadeed wacda dhahdo, "Ninka ilaa hadda wax guriga ma keenooyo, wax la cuno ma yaala hooy." Aan ka naxsanaa saaxiibtaa wixii aan ka filayo ma aysan sameynine, wax kaley sameysay.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada